Madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, oo ay maalinimada beri ay ka furmi doonaan shirka maamulada dalka Soomaaliya. Hore waxaa Kismaayo u gaadhay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, kuwaasi oo qaybka wufuudda kusii qulqulaysa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Gaas oo warfidiyeenka kula hadlayay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay waxa uu ku wajahan yahay safarkiisu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu aan aadayo magaalada Kismaayo, kaga qayb galayo shirka madaxda dowlad goboleedyada isugu imaanayaan. Shirkaasi tafaasiil badan baa laga bixiyey, waxyaaba badan baa laga falkiyey, laakiin runta waxaa weeye xaq bay u leeyihiin dowlad goboleedyadu inay isu yimaadaan, duruufaha gaarka iyaga u ah iyo danaha ka dhexeeyana ay ka wada hadlaan. Taa micnaheedu maaha ama in yani ujeedo kale laga leeyahay. Waxaa weeye in laisu yimaado howlaha qaranka ee dalka ee socda, uu ka mid yahay dastuurka, awood qaybsiga, yani resource sharingka amase qaybsiga khayraadka dabiiciga ee dalka. Wax badanoo waxaa jira marka ayaga si gaar u khuseynaya oo loo baahan yahay inay ka wada hadlaan, dabadeedna ay heshiiyaan, ku heshiiyaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, iyaga iyo dowladda dhexaan ay u wada shaqayn lahaayeenoo arrimahaas masiiriga ee dalka iyo horumarintiisa iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed.
Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Ariel, magaala xeebeedka Boosaaso.